Xaaraanta intay calooshaada ka buuxdo ducada laga aqbali maayo ayuu xadiidkani tilmaamaya. Macnaheedu maaha haddaad xaaraan ka dhigto salaaddii waad iska daynaysaa, waxaan ilaa la aqbali maayo, waa lagugu leeyahay. Haddaad iska tagto waa lagu sii cadaabaya. Xoogaa markaad samayso, war wallaahi anugu qof fiican baan oo dee shantaydana waan tukadaa, intaana waan sameeyaa. Marka waxaad soo haysataa guarantee adigu ahlu janna xagga hore inaad kaga jirto, waxaagu inuu maqbuul yahay. Wixii iimaan qalbigiisa uu ku jiray in naarta laga soo saarayo oo marka dambe janno ay soo gelayaan. Ninkan iyo kuwani maxay ku kala gedisan yihiin? Nin baa soo galay masaajidka, markaasuu tukaday. Markuu dhammeeyey ayuu nebiga u yimi oo wuu salaamay. Nebigu wuxuu ku yidhi, maa tukanine, ora tuko. Waana la arkaya inuu halkaa dee waday salaad, laakiin nebigu wuxuu ku yidhi, maa tukane, ora tuko. Dib buu u noqday, markaasuu haddana tukaday. Wuu soo noqdoo nebigu u yimi, wuu salaamay. Markii salaanta laga qaaday wuxuu nebigu ku yidhi, war maa tukane, orodoo tuko. Dib buu u noqday, waa soo tukaday, waa soo noqday. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi, maa tukanin, ora tuko. Ninkii wuxuu yidhi, intaa ka badan garan maayo anigu, ibar Ilaahay rasuulkiisiiyo. Markan buu oggolaaday in wax loo sheego. Dad badan oo innaga inaga mida waxaa laga yaabaa salaadoodu inay noocaa tahay, waayo salaaddu wax layska sameeyo uun maahee, waa cibaado la barto oo qaab loo barta leh. Kadib uu nebigu baray ninkaasi arkaantii salaadda wax ka mid ah ayaanu dhammaystiraynin. Itmi'naankii, xasiloonnidii arkaanta la rabay mid walba inuu ku xasilo ayaanu ku xasilayn. Sidaa daraaddeed baa la yidhi salaadaadu ma asixin oo tii sharcigu jideeyey may noqonin. Labadaasi iyagu waa shardi, Ilaahay dartii iyo inay sharciga waafaqsan tahay. Haddaba waxaynu Ilaahay dartii u samaynayno way kala xoog badan yihiin. Oo xadiidka nebigu wuxuu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, aakhiro nin la soo taagayo oo dembiye galay oo dembiyadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeedhinayo, laleeyahay kaama gashay, uu leeyahay haa, waxaa ma samaysay, haa, waxaa ma sijillaat min adunuub baa la keenaya, wuu wada qiranaya. Wax xasanada ma garanaysaa baa la leeyahay, ninkan waad halaagsantuu isleeyahay may. Bataaqa baa la keenaya buu xadiidkaa nebigu tilmaamaya. Bataaqada waa kaadh yar. Sijilli baa la keenaya, sijilligaasi kelimatu tawxiid baa ugu taalla. Waxaa la leeyahay kan baa lagu hayaa, miisaankaa loo saaraya, sijilla kelimatu tawxiidkiisaa ka xoog badan iyo wixii uu dembi sameeyey oo dhan. Haddana axaadiistu waxay inoo sheegtay qaar kaloo ahlu tawxiid oo dee naarta gelaya. Axaadiis kale waxay sheegaysaa qaar kaloo ama zino ama tuugo ama dunuub kala galay oo ahlu tawxiid ah oo naarta gelaya oo muddo lagu soo cadaabayo. Oo axaadiista jahanamiyiinta nimanka la yidhaahdaa waxay sheegayaan wakhti dambe in laga soo saarayo naarta wixii iimaan qalbigiisa uu ku jiray in naarta laga soo saarayo oo marka dambe janno ay soo gelayaan. Ninkan iyo kuwani maxay ku kala gedisan yihiin? Ninkan tawxiidkiisu marka horeba wuxuu la degay wixii camal la sameeyey xumo uu sameeyey o dhan. Qolada tanna tawxiidkoodii khafiif buu noqdayoo naarta inay ku waaraan buu ka ilaaliyey oo naarta ku waari maayaan, laakiin inay naarta galaan kama ilaalinin. Naarta way gelayaan, dunuubtoodaanay ku gelayaan, laakiin ku waari maayaan. Marka labaduba tawxiid bay la yimaadeen, laakiin waa laba tawxiid oo kala qiimo ah. Maxaa qiimaha u kala yeelay? Cama fi lquluub, iimaankooda iyo Ilaahay rumayntay rumaysan yihiin iyo weynayntay weynaynayaan iyo cabsiduu Rabbi ka cabsanayo, waa waxa qalbiga dega, kuwaasay ku kala gedisan yihiin. Walidaalik baa midna tawxiidkiisii markii ugu horraysayba naar ka ilaaliyo janno geeye, acmaashiisii kaloo dhan ka xoog batay. Midna tawxiidkiisii aanu naarta gelisteeda ka ilaaline, waaritaankeeda uu ka ilaaliyey. Sidaa awgeed waxaynu leenahay acmaasha aynu samaynaynaa iyadoo muuqaalka bini aadamka u muuqda isku mid ka tahay ayay cinda Allaahi kala xoog badantay. Subxaana Allahda aynu wada leenahay ayaa kala xoog badan, alxamdu lilah aynu wada leenahay ayaa kala xoog badan. Nina subxaana Allahida macnaheeduu garanaya oo wuu dhadhansanaya oo waa ka dhab oo Ilaahay buu ula jeedaa. Ninna farhun buu tirtirinaya, subxana Allah, subxana Allah, subxana Allah, inuu yidhi iyo inaanu odhan ma kala garan maayo. Farhun buu caynkaa leeyo, wuxuu ka dhigayaa dhowr iyo 30 inuu tiriyey, goor uu dhammeeyey iyo goor aanu dhammaynin ma kala oga. Idan waa laba subxaanaloo kala gedisan, waa laba laa ilaaha illa Allah oo kala gedisan.
Waa laba salaadood oo kala gedisan. Waa markaynu eegno camalka qiimayntiisa. Camalka qiimayntiisa waxa kale oo raad ku leh mawaanicda khaarijiga ah, waxa dabadda ku saabsan. Oo maalan ninkii xaaraanta cunay ee ka dhargay ee huwaday ee ku qadeeyey ee "Yaa rabbi, yaa rabbi" lahaa, annaa yustajaabu lahu buu nebigu yidhi. Kaasee looga aqbalaya ducada? Xaaraan buu ka dhergay. Xaaraanta intay calooshaada ka buuxdo ducada laga aqbali maayo ayuu xadiidkani tilmaamaya. Macnaheedu maaha haddaad xaaraan ka dhigto salaaddii waad iska daynaysaa, waxaan ilaa la aqbali maayo, waa lagugu leeyahay. Haddaad iska tagto waa lagu sii cadaabaya. Acmaashii waad samaynaysaa, laakiin ajarkii badnaa ee laga helayay baanad helaynin. Ajarka laga helayaana wuxuu ku xidhan yahay inta iimaan qalbigeenna ku jira, wuxuu ku xidhan yahay inta aynu soo jeedno, wuxuu ku xidhan yahay intaynu Ilaahay weynaynayno, wuxuu ku xidhan yahay intaynu Rabbi daacadnimadiisu inugu weyn tahay. Acmaashaadii saalixa waxaa burin karaa wax kaloo aad ka dabageysay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni walaadaa baa Ilaahay leeyahy. War kuwa iimaanka laga helayow, war sadaqadaa baxsateen gallad sheegashaha ku burinina. Qof baad wax siiso, haddana wax siisay, hadhow baad sheeganaysaa, wallaahi beri uu baahnaana waxaasaan siiyey, beri kalena ha iska burina camalkaaga. Haddaad marna sheegato waa kaa buraya. Haddaad qofka ugu marna sheegato camalka sadaqadaad siisay waa kaa buraya, waayo camalkan Ilaahay dartii baad u bixisay. Haddaad marna sheegasho ku darto wuu burayaa buu nebigu ku tilmaamaya. Waxaa la mid ah alada, inaad qofka ku dhibto, adyad iyo ada inaad ku gaadhsiiso. Idan waxyaabo ka baxsan camalka oo camalkaagii waxyeela in la aqbalaa jira, waxyaabo ka baxsan camalka oo camalka lagu taageero oo Ilaahay agtiisa lagu aqbalaana waa jiraan. Oo maalan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, zakaatulfitriga sameeya, waxay idinka tahay soonkiinni iyo wixii laqwiyo idinka dhacay bay ka daahiraysaa. Idan in camalku cinda Allaahi nadiifuu noqdo oo wixii uskaga ee ku ba'ay ay ka baabi'isaa buu taraya.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.